Guddigan ayaa u kuurgalayay sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay waxyeelada ka soo gaartay daadadka biyaha. Haddaba qaar ka mid ah dadka ay waxyeelada ka soo gaartay ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey.
Kii barakacaysiin baan haytan guryaal oo 300 dhowr guri ah yalla ka bahi. Ilaahay meeshii ahaa 30 maalmood oo kaleed may ahaa xaafadoogun raashin marka karsidaa meel fuure luwediyahay maysiin qosidaan ini ardeed waliba Ilaahay dad gargaaro koreen gargaar bani aadam ini wallan gobol masaakinta dhibaatadii inta geesha deeri idoo walka bahi fuurka meele walka karsidohay.
Warka barakacay, warka barakacay dhalidhidaha wal noolo ka jar dooraba baktiidima wal kale ka jar ma jar. Waaron wali ka jari lamaadi la riyaal aduudiyen waarajo besu bahen hatin maysiin ku aslaane dawladda Koonfur Galbeed ini meelun dawladda Koonfur Galbeed i federaalka alheeyado caalamka may ku codsadaane ini gurmud eeda lahansuubi wabilaahi tawfiiq.
Surmawna miilan galnya gabana miilan lugo gabana mii madian bii koro mariya muslung langaylihay usay id walaalisheeni meelasaata Ilaahay ii badbaadiyay hataroog, alxamdulilah. Ana gargaar Ilaahayna siyo oo gargaarnahan suubiyaan oo meyli una gurigaan hayti walay dhaba una nii gobdila ninka gargaaro Ilaahay nin gargaar.
Xubnaha guddiga xaqiiq raadinta iyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka degmada Baydhabo ayaa dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha gargaarka ka dalbaday caawinta dadka ay dhibaatada ka soo gaartay.
Kale wayba bogaadiyey oo intaanka hambalyeeyey waana eedan dhiirigeliyey dadkii runtii ku dareeray dowladda federaalka ee haaya guddigii masiibooyinka barakacyaalka iyo daadadka fatahaadka ee heer federaal, heer maamul goboleed iyo heer degmo oo yacni runtii xalay ilaa shalay ilaa geekaba ugu jirna si isin arag haytaan. Geeka safarkan inta ku koyna dareerkun way waa wayba surugnaa meelowga inta daranaya ee fatahaadka ku dhiiday ee degmada Baydhabo. Meelinta surugna walyar 40 mitir roob inta lin ku baha way waa 200 oo qoys oo xalay jiifan oo guryaasha dhan biyo yacni barakiciyeen oo joodaryaalka meelay ka jiifeen maxaa kulli way waa biyowun wax yeeleeyeen yaan turoogaan.
Deegaanada Koonfur Galbeed way balana daqiiqii dhammaadahay bii dhammaayahay shalay Bardaarihayd haddana geeka Baydhabo. Baydhabo siisila socotaan xaafado badan bay wah guuri way leenaha ini dadkan gargaar hala deer dowladda federaalka iyo maamul goboleedka dadaal walaa ay tabartihay muujiyaan waan wada sisi la socotaan arrimahay wasiiradii xildhibaanadii yaa oo federaalka yaa weheliyaan gudoomiyaalkii degmada. Markan way baa codsi indiraan beesha caalamka iyo dadka jaalidaha gudyada Koonfur Galbeed way siin koonsadaane dadkinkaa biyo baabiyo hayaan way siin koonsadaan in gargaar hala deertaan.
Ilaa arday 300 goos ini meel galan waayaan bannaanka yaalayaalagana nin sheegi ini arday dhimasho badan jarto ilaa todoba ruu amalana nin sheegi ini dad la waaysiiyana nin sheegi waana argi doona hataan jeedna insha Allahu tacaala. Mayna ka codsadaane haddii dowladda federaalka ata haddii hay'adihii caalamiga ayay may fadaana gargaar degdeg ah ini la haladeer ummati arday shacabkii meelunku noolay ini gargaar degdeg ah la haladeer.
Saa u jeedaan biyahan waxaan joognaa Baydhaba. Kadib markaan annaga guddi waxaan ahayna soo baxay oo maxaa la xildhibaano ah, wasiire ah, waxaan u soo baxnay arrimahan ka dhacay, dhibaatadan Bardaale ka dhacday. Kadib intaanan Bardaale gaarin ayaan Baydhabo soo marnay. Gobolka Baay oo xaaladiis aad iyo aad ay ziyaado u noqotay baryahan roobabka xalay qubtay iyo roobabka ka horreeyay ay dhibaatooyin badan ay gaargaarsiiyeen. Waxaa naloo sheegay xataa in ay gabar ku dhimatay doraad, shalayna wiil uu ku dhintay biyahan aa u jeedaan. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaan idin sheegaya xaqiiqda jirta in magaaladan xalay aan laga seexan. Runtii maamulka hadduu noqon lahaa iyo haddii shacabkii soo barakacay ay noqon lahaayeenba ay halkan laga seexan. Meeshaan u jeedaan guryahan iyo wixii ka soo damay waxaa degan 200 oo qoys oo qaxooti ah oo xalay aysan seexan oo aysan ay guri la'aan ku dhacday iyo aqab la'aanba. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala in wixii gargaar ah kaalma lala soo gaari karo. Runtii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waa dadaalay oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waa dadaalay, wixii karaankooda waa sameeyeen, laakiin hase yeeshee faanol farkama qodna waay. Degmooyin badan iyo tuulooyin badan ayaa ka dhacday dhibaatadan oo ay khusayso Koonfur Galbeed. Marka sida naloo sheegay Awdiinle iyo Qansax Dheere iyo Berdaalo ugu darnayd dhibaatadan ka dhacday. Marka waxaan codsanaynaa in wax alla wixii loo gaari kara laga soo gaarsiiyo. Shalay waxaa timid diyaarad baa timid oo aqab ay waday oo dowladda federaalka ay soo gudbisay.
Doraadna diyaarad kalaa timid, ayadana qalabkii waa la gaarsiiyey, hase yeeshee kuma filna, wax ku filan ma aha. Gobolka Baay waxba ma soo gaarin, asagoo looma qaybin weli. Dhibaatadan waxay soo ziyaaday xalay iyo shalay wixii ka dambeeyay soo ziyaaday, roobabkana hadda ay sii socdaan. Marka sidaas daraaddeed, si loogu gaashaanto arrimahaas oo dhan, waxaan codsanaynaa ama codkeena ku biirinaynaa dadka deegaanka meeshaan degan ayaan codkeena ku biirinaynaa, maamulkoodii iyo iyaga dhammaantooda codkeena ku biirinaynaa in si deg deg ah kaalmo loola soo gaaro.
Inkastoo dowladda Soomaaliya deeqo kala duwan ay gaarsiisay degmooyinka qaar, haddana weli fari kama qodna, taasoo ka dhigan kuma filna. Maxamed Eqsheer Jito, Dalka TV, Baydhabo.